Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad kuwada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen, raxligiiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahayde, innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sal allah wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu weli ku sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud, Ilaahayow adaanu ka caabudayna. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu u baahan yahay qofka muslimka ah azuhd, inuu ku sifaysnaado zuhdiga waxa loo yaqaano. Azuhd waa alicraad, waa in laga jeesto wixii dani aanay ku jirin, wixii dan aanay kugu sugnayn inaad ka jeesato, wuxuu doonaba ha noqdo. Waxaa la yidhaahdaa zuhdi baa la yidhaahdaa. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga qisooday aayaad aad iyo aad u badan uu kaga hadlay adduunyada iyo xaqiiqadeeda, iyo in loo baahan yahay inaan la iska daba ridin ama laga daba dhicin ama lagu mashquulin ama aan xadkeeda la dhaafin. Waxaa la dhinac dhigay aakhira la dhinac dhigay, iyadoo layna tusayo adduunyada liidashadeeda iyo xaqiiqadeeda marka la dhinac dhigo aakhira la dhinac dhigo. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: bal tu'iruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Waxaad door bidaysaan adduunyada, noloshan dhow ayaad fadilaysaan oo aad door bidaysaan, aakhiraana ka qiimo badan oo ka raagsiiya badan oo baaqiya. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala adduunyada ku sifeeyey sifooyin aad u badan. Iclamuu anama alxayaatu addunya lacib, waxaad ogaataan adduunyadan dhowi inay tahay lacib, ciyaar inay tahay, walahu, dheeldheel inay tahay, waziina, dhaldhalaal iyo qurux inay tahay, watafaakhurun baynakum, adduunyada gebigeeduba waa faan aad isugu faanaysaan, watakaathurun fi lamwaali waalawlaad, waa badsasho la badsanayo ubad iyo xoolo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan ugu tilmaamaya waa wax dhammaanaya wey. Wuxuu uhi Alle subxaanahu wa tacaala: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday waa wax baaqiya, waxaad idinku haysaana waa wax dhammaanaya oo aan waxa weeye la idin daynayn. Markaynu ka hadlayna zuhdiga, culimmadu waxay yidhaahdeen sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llahu tacaala uu tilmaamayo, wuxuu ihi: azuhdu tarku maa laa yanfacu fi alaakhira, qofku inuu ka tago wixii aakhira aan anfacayn, wax allaale wixii aakhira aan waxtar ku lahayn, dembi dhaaf aan kuu soo kordhinayn, ajar aan kuu soo kordhinayn, janno aan ku gelinayn, naarta aan kaa badbaadinayn, raad wanaagsan aakhira aadan ku yeelanayn, ka noocaasa in layskaga tago, faraha laga qaado. Waxay noqonaysaa xoolihii, waxay noqonaysaa madaxtinimadii, waxay noqonaysaa naftii iyo waxay doonaysay, waxay u soo gudagelaya waxyaabo badan. Shay walba inta danta kuu ah aakhirana kuugu adeegaya qofku inuu ka qaato. Culimada qaar waxay yidhaahdeen sida Imaamu Axmed ee laga sheegay, zuhdigu waa anlaa tafraxa bimawjuud walaa taxzana calaa mafquud, inaadan aada ugu farxin waxaad heshay, aadan ka murugon waxaad weyday. Dadka qaar markay xoogaa adduunya ay soo gasho, waxaa laga yaabaa farxad xaddhaafa inay ku farxaan. Dadka qaar, waana sida loo badan yahay, Jaanis adduunye markuu ka lumo, waxaa laga yaabaa murugo aad u weynay inay ku timaado, bal waxaa laga yaabaa naftiisa inuu halligaa laga yaabaa murugada uu ka murugoonayo awgeed. Zuhdigu waa wixii aakhiro aan wax kuu tarayn inaad faraha ka qaato. Imaam Alalbani raximah llahu tacaala, oo aimadii muslimiinta ee mucaasiriinta ahaa ka mida, wuxuu ahaa saacadoole, qacantiisu kula soo baxayay, farsamada qacantuu kula soo baxayay, samaynta saacadaha ayuu masaariiftiisa kiisa iyo ka qoyskiisaba uu kula soo baxayay. Wuxuu caado u lahaa markuu subaxii shaqada soo galo, toddobadoo kale uu soo galo, saacad 2 saacadood markuu shaqeeyo ama saacad uu shaqeeyo ee biilkii maalintaa uu la soo baxo, tukaanka inta uu xidho ayuu maktabadda gelayay, wuxuuna ku mashquulayay cilmiga. Wuxuu noqday culimmadii dambe ninka ugu caansan ama ugu aqoonta badan ama loogu faa'iidaysiga badan yahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiid la sheegaba waxaa la isweydiinayaa Albani muxuu ka yidhi, waxaan Bukhaari iyo Muslim ka ahayn. Saacadaha dambe wuxuu siinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan garanayaa rag wadaadda ah oo intay gelinka hore shaqaystaan, dabadeedna gelinka dambe cilmiga iyo dacwadda iyo khayrka ku mashquulayay. Anigaa garanaya markii la yidhi gelinkii dambe shaqaa lagu hayaa oo uu u baahan yahay, duruufta ku xeeran, xaas weyn haya, yidhi wakhtiga intiisa kale Ilaahay baan siinayaa, adduunyada wada siin maayo. Hadduu wax dhigayana bilaash wax ku dhigaya, xalaqaadka masaajidka, cilmiga inuu akhristo. Marka laga yimaado Albaniya laga yimaado, waxaanu ku garanaynaa dalkeena iyo magaalooyinkeenna waa dad Alle subxaanahu wa tacaala towfiiqda waafajiyey. Adduunyada dalabkeedu waxaa dhacaysa heer sida Alle subxaanahu wa tacaala uu sheegay, qofku uu u raadinayo keliya in la tilmaamo ama la sheeg sheego ama akoonnadiisa iyo xisaabihiisa lasoo hadal qaado ama sarihiisa iyo dabaqyadiisa la daawadayo wixii la mida. Alhaakum takaaur, Ilaahay waxau ihi waxaa idin mashquuliyey badsi, xoola badsi. Intaasoo dhula baan leeyahay, intaasoo guri baan leeyahay, intaasoo gaadiida baan leeyahay, intaasoo hantiya baan leeyahay, akoonnadaasoo dhan baa waxaas iigu jiraan. Markay halkaa gaadho, qofka noocaasi waa qof zuhdiga aada uga fog. Lama diidana xoolaha in la dhaqdo, qofku hadduu xoolaha badsanayo, laakiin uu u badsanayo aakhiro inuu u kaashado, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, nicma almaalu asaalix lirajuli asaalix. Waxa wanaagsan xoolo wanaagsan oo xalaala oo nin wanaagsani uu leeyahay, oo dadka dhibaataysanna uu waxaweeye wax ka tarayo, aakhiradiisana uu wax ka hormarsanayo, cibaadadana uu u kaashanayo, ta noocaasa lama diidana. Nabiyullaahi Sulaymaan boqor buu ahaa, Ilaahay uu hanti siiyey. Aabbihii Daawuud calayhi salaam boqor buu ahaa, Ilaahay hanti siiyey. Saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, Cuthmaan bnu Cafaan, Abu Bakrin Asidiiq, Zubayr bnu Alcawaam, Cabduraxmaan bnu Cawf, hantiilayaal bay ahaayeen. Jannadana waa loogu bushaareeyey oo adduunyadaasi kamay mashquulin khayrka iyo wanaagga inay u adeegsadaan. Waxaa iyaduna walaalayaal aad iyo aad u muhima, sida Abu Idriis Alkhawlaani uu leeyahay, laysat azahaadatu bitaxriimi alxalaal walaa biidaacati almaal. Zuhdigu ma aha xalaashii Ilaahay kuu xalaaleeyey inuu qofku naftiisa ka xaaraantinimeeyo. Zuhdigu ma aha qofku xoolihiisa inuu dayaco oo uu baabiiyo, isagoo odhanaya zuhdi baan samaynaya ama adduunyada ayaan ka dheeraanaya. Waa khata weeye. Zuhdigu waa an yakuuna almaalu fii yadika laa fii qalbik.
Xoolaha inaad qacanta ku hayso oo aanu qalbigaaga degin, qalbigaaga aanu mashquulin. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay zuhdigu waa saddex dabaqadood weeye. Zuhdiga koowaad waa zuhd alcawaam, waa zuhdiga dadweynaha, dadku si guud ay u sameeyaan, dadweynuhu u sameeyaan. Waa azuhdu can alxaraam, xaaraanta in laga fogaado. Waa zuhd alcawaam, waa halka ugu hoosaysa wey. Qaybta ka saraysa waa zuhd alkhawaas, dadka gaarkee la xushay zuhdigooda. Waa azuhdu can fuduuli alxalaal, qofku inuu ka zaahido xalaasha wixiisa dheeraadka ah, ka badbadiska ah. Cuntada wuxuu ka cunayaa inta ku filan, gaadhsiin maayo xaddu tukhma, ka badbadin maayo. Laba waqti hadday maalinkii ku filan tahay ama saddex waqti, shan waqti waxba cuni maayo. Waxa ka badbadiska ah. Maryaha uu xidhanayaa saddex ama afar shay ama shan shay hadday ku filan tahay, intaasuu ku kaaftoomaya, isku mashquulin maayo. Waxa dheeraadka isku mashquulin maayo. Danaha adduunyo wuxuu ka qaadanaya kifaayadiisa, isku mashquulin maayo inuu ka badbadiyo. Kaasina waa zuhd lkhawaas. Zuhdiga saddexaad waa zuhdu khawaas alkhawaas, kuwa gaarka ah, kuwa laga sii xushay. Waa zuhd alcaarifiin, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala sida dhabtaa u yaqaana. Waa azuhdu can kuli maa siwa Allah, can kuli maa yushghilu can illaahi caza wajal. Qofku inuu ka fogaado wax kastoo Alle subxaanahu wa tacaala ka mashquulinaya, Ilaahay ka jeedinaya, inuu ka fogaado oo waxa weeye ka dheeraado. Walaalayaal, marka zuhdiga laga hadlayo, dadka qaar waxay u maleeyaan maryo wasakhaysan in la xidho, maryo jeexjeexan in la xidho, in dadka qacmaha la hoos dhigto oo aan la shaqaysan, in la noqdo qof waxa weeye dhibaataysan oo caydha oo aan noloshiisa haysan. Waxyaabahaasi waa macno khaldan wey. Zuhdigu sidaynu ku celcelinay waa shay qalbiga degaya, qalbigaaga adduunyadu inaanay ku weynayn. Hadday ku soo gashana Ilaahay baad uga mahad celinaysaa, ka badbadin maysid farxadda. Haddii aad weydana ka murugoon maysid. Laakiin qofku inuu labis fiican xidho, muuqaalkiisa hagaajiyo, bini aadamka ka kaaftoomo, ee isku fillaado, ta noocaasa sharcigeennu waa soo dhoweynaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Markii ninkii nabiga uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, uu yihi nabi Allow, wuxuu nabigu ka hadlay kibirka iyo qofka kibirka uu ku sugan yahay jannada inaanu gelin. Nin baa nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkaaya wuxuu jecel yahay marada uu xidhan yahayna inay wanaagsan tahay, kabaha uu xidhan yahayna inuu wanaagsan yahay buu jecel yahay, kibir ma noqonaysa? Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha jamiil yuxibu ljamaal. Ilaahay waa mid qurxoon, tilmaamihiisaa qurxoon, muuqaalkiisaa qurxoon. Alle subxaanahu wa tacaala waa qurux badan yahay, muuqaalkiisana isagaa og. Inagoo adduunyada ku arki mayno, laakiin aakhira waynu arki doonaa. Nabiga waxa u yimi calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya. Wuxuu ku arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam darxumo, maryo wasakhaysan oo liita ayuu xidhnaa. Waxaa ka muuqday basaas baa ka muuqatay. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xoola ma leedahay? Haa buu yidhi. Wuxuu ihi nooceebaad leedahay? Wuxuu ihi fardana waan leeyahay, geelna waan leeyahay, adhina waan leeyahay, lo'na waan leeyahay. Wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, falyura atharu nicmat illaahi calayk. Haddaba ha kaa muuqato nicmada Alle subxaanahu wa tacaala korkaaga ha ka muuqato. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nin saxaabiya wuxuu weydiiyey: "Nabi Allo, waxaad ii sheegtaa, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu axabani illaah wa axabani innaas." Waxaad ii sheegtaa camal haddii aan sameeyo Alle subxaanahu wa tacaala i jeclaanaya, dadkuna i jeclaanayaan. Wuxuu ku uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Izhad fi dunya yuxibuka Allah." Adduunyada iskaga fogow waxay dantaada ka badan, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Washad fii maa cinda annaas yuxibaka annaas. Dadku waxay haystaanna ha eegin oo ha jalleecin oo ka jeeso, dadku waa ku jeclaanaya. Waayo bini aadamku wuxuu ku dabeecaysan yahay haddii la damaaciyana inuu naco ciddii damaaciday, haddii la damaaciyi waayana uu qiimeeya. Qofka aan waxba weydiisan waa soo dhoweeya, waa qiimeeya. Alla subxaanahu wa tacaala waa cagsiga. Inaad damaacido oo aad wax weydiisato Ilaahay waa jecel yahay. Inaad ka kaaftoonto ama aad iska dhigta inaad ka kaaftoomaysana oo aad wax weydiisan weydana, Alla subxaanahu wa tacaala waa kuugu cadhoonaya. Idan zuhdigu waxaa kugu jeclaanaya Alle subxaanahu wa tacaala baa kugu jeclaanaya. Dadku waxay hayaan inaad ka jeesataana waxaa kugu jeclaanaya dadka ayaa kugu jeclaanaya. Walaa tamudana caynayka ila ma matacna bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Aayado badani waxay tilmaamayaan dadka adduunyada kugu dhaama inaadan jalleecin oo aadan eegin oo aad eegto adiga Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kuugu nicmeeyey. Ta noocaasa inaad si gaara u eegto ayaa lagaa doonaya. Sufyaan Athawri markuu zuhdiga tilmaamayey waxau ihi: zuhdiga gebigiisuba waa qisaru lamal, yididiiladaadu inay kooban tahay. Haddaad maanta joogto galabta gaari maysid, galabta haddaad joogto habeenkii gaari maysid, habeenkii haddaad gaadho aad hoyato waagu kuu baryi maayo. Zuhdiga la sheegayaa waa in yididiiladaada aad soo gaabiso. Ta noocaasa waxaa la yidhahdaa zuhdi baa la yidhahdaa. Zuhdigu waa khaslad aad iyo aad u qiimo badan. Qofka muslimka hadduu ku sifoobana jaanisyo badan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaanayo uu waxaweeye helayo. Alle subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo dadka zaahidiinta ah ee waxa dheeraadka ah iskaga fogaaday, adduunyadu aanay ka mashquulin Ilaahay iyo agtiisa waxa yaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.